Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, 30-ka bisha afraad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo maxkamadda maalnimadii shalay ahayd magaalada Minneapolis uga furantay toddobada qof ee Soomaalida ah ee lagu eedeynayo in ay musuq maasuqeen amaba ay xadeen lacagtii loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo, cunto lagu siiyo xilligii coronaviruska. Waxay qayb ka yihiin 70 qof oo dacwada lagu soo ogay. Haddaba shalay furitaankii maxay dacwad oogayaashu ay ka yiraahdeen kiiskan? Qareenada difaacaya toddobadan qof ee eedeysanayaashana sidoo kale maxay ku difaaceen eedeysanayaasha ay difaacayaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Donald Trump oo toddobaadkii saddexaad maxkamadda uga socoto degmada Manhattan ee gobolka New York, gaar ahaan magaalada New York, ayaa la ganaaxay lacag aada u fara badan. Sababta loo ganaaxay maxay tahay? Maxayse tahay sidoo kale digniinta la siiyey? Muxuuse garsooraha u ogolaaday oo markii hore uu ka diiday? Sidoo kale inaan idinla wadaago ayaan rabaa, balse marka hore aan ku bilaabo. Maalimadii shalay ahayd magaalada Minneapolis waxaa ka furantay dacwadda loo haysto toddoba eedeysane oo Soomaali ah oo lagu haysto lacag gaaraysa ku dhowaad 40 milyan oo qayb ka ahayd lacagtii 250-ka milyan ahayd oo xilligii coronaviruska loogu talagalay caruurta low incomeka oo dhaqaalahooda hooseeyo in cunto lagu siiyo, islamarkaana dacwadoogayaashu ay leeyihiin cuntadaasi caruur lama siinin ee waa la musuq maasuqay, lacagtaasina jeebka ayaa la gashtay. Haddaba dacwadan waxaan ognahay lacagtan dowladda federaalka ayaa bixinaysa. Wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka waxaa la marsiinayay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota. Wasaaradda waxbarashada waxay lacagtan siinaysay ururka aan faa'iidadoonka ahayn ee Feeding Our Future, kadib ayaa ay sii siinayeen dadkan. Qaabkaas ayay lacagta ay ku baxaysay. Haddaba toddobadan qof oo shalay ay u bilaabatay maxkamadda dhammaantoodba waa Soomaali. Qareenadooda iyo dacwadoogayaasha ayaa shalay hadaladii furitaanka maxkamadda ka jeediyey. Qareenada eedeysanayaashan Soomaalida ay difaacayaan waa ay difaaceen, waxayna sheegeen caruurta lacagtaas in amaba cuntadaas caruurtii loogu talagalay in la siiyey. Haddaba dacwadoogayaasha ayaa ku hormaray, waxaana u hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha uu magaciisa la yidhahdo Matthew Ebert ayaa wuxuu xasuusiyey xeerbeegtida cudurkii coronaviruska, waxaana uu yidhi arrintan waa arrin kale oo la mid ah cudurkii coronaviruska, waxay ku saabsan tahay been. Waxa uu yidhi waa laga been, arrintan waa laga been sheegay si lacag loo helo. Waxaana sidoo kale uu yidhi haddii aan si kale u dhigo waxa ahayd fraud amaba musuq maasuq. Laakiin qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa waxay yidhaahdeen dadkan aan difaacayno eedeysanayaashan waxay ahaayeen ganacsato si aad ah u shaqeeyey, kuwaasi oo caruur cuntadii loogu talagalay siiyey, islamarkaana lacagtan waxay ahayd lacag ay shaqaysteen, islamarkaana ay si sharciya ay ku qaateen. Haddaba qareenada difaacaya eedeysanayaashan qaarkood waa ay hadleen oo waa ay difaaceen eedeysanayaashooda, laakiin dacwadoogayaasha waxay yidhaahdeen labada eedeysane ee la yidhaahdo Cabdicasiis Faarax iyo Maxamed Jaamac Ismaaciil ayaa waxa ay sameeyeen dukaanka la yidhaahdo Empire Cuisine and Market oo ku yaala Shakopee, waxaana sidoo kale ay sii sameeyeen 50 goobood oo kale oo ay sheegeen caruur inay ku quudinayeen ilaa iyo 18 milyan oo caruura. Waxaana la helay xitaa apartmentiyo la sheegay in caruur lagu quudinayay, magacyo aan jirin, iyo sidoo kale lacagahaasi in sidii loogu talagalay aan loo bixin oo lagu iibsaday waxyaabo guryo, baabuur, iyo sidoo kale lacagta qaarkoodna in wadanka dibadiisa loo diray. Ilaa iyo 40 milyan ayayna sheegeen dacwadoogayaashu oo lacagtaasi ka mid ah in la qayaanay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay hayaan cadeymo cadcad oo muujinaya in fariin qoraaleedyo ay isku direen eedeysanayaashan. Waxaa ka mid ah fariin qoraaleedkan lasoo bandhigay oo Cabdicasiis iyo Maxamed Jaamac Ismaaciil ay isku direen oo ay leeyihiin: "Bro, waxaan nahay milyaneerada soo socda, aniga iyo adiga ayaa ee sharciga ah." Waxaana uu yidhi cuntadan ayaa waxa ay tahay tikidkii dahabiga ahaa oo aan milyaneer ku noqon lahayn. Fariin qoraaleedkaas ayaa ay soo bandhigeen. Marka qareenada eedeysanayaashan sidoo kale waa ay hadleen, iyaguna waa ay isdifaaceen. Waxaana sidoo kale ka mid ah qareenka sawirada. Inta badan waxaan ognahay maxkamadda lama ogola in sawiro la qaado. Marka sketch artist wax la yirahdo ayaa la sameeya oo qofka hadlayo dad sawir oo sawir gacmeed wax ku sawiraya maxkamadda joogo oo qofkaasi sawir u eg sawiraya oo sawir gacmeeda. Sidaa darteed ayaa lasoo bandhigaya qofkii hadlayay oo sawir gacmeeda. Marka qareenada difaacaya eedeysanayaashan waxa ay iyaguna sheegeen in aysan jirin wax caddayn ah oo lagu hayo eedeysanayaashan. Waxaa ka mid ah qareenka difaacayay Maxamed Jaamac Ismaaciil, waxa uu sheegay in eedeysanaha uu difaacayo uusan wax talaa uusan ka helin dowladda amaba ururka aan faa'iidadoon ka ahayn ee Feeding Our Future oo ku saabsan sida Cuntadan loo maamulayo. Waxaana uu sidoo kale intaasi ku daray in cuntadan ay siiyeen dadkii loogu talagalay uu bulshadiisa uu quudinayay, islamarkaana cadeymahaasi ay hayaan. Looyarka u doodaya Cabdinuur ayaa waxa uu sidoo kale yiri arrintan waxay ahayd cunto dhab ah, islamarkaana dadkii loogu talagalay siiyey. Waxaana uu sheegay in xeerbeegtidu ay arki doonaan muuqaalo iyo sawirro ku aadan oon ku cadaynayno inaan cuntadan bixinay. Waxa ay sheegeen in cuntadan aysan caruurtu goobta imaanayn oo aan lagu siinayn, waalidiintu ay imaanayeen, islamarkaana ay qaaday ay caruurtooda u qaadayeen oo guriga ay u geynayeen, islamarkaana ay hayaan gawaari lane ku jira, kuwaasi oo dadka waalidiinta oo caruurta cuntadaasi qaadaya islamarkaana caruurtooda u geynaya. Markhaatigii u horreeyey ayaa sidoo kale maanta loo wacay, waxaana uu ahaa shaqaale ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota oo mas-uul ka ahaa inuu la socdo lacagtan iyo qaabka ay u baxaysay. Waxaana uu ka hadli doonaa waxyaabaha ay arkeen oo digniinaha muujinayay markii baaritaankan la bilaabayay. Sidoo kale waa ay sii hadleen qareenada u doodayay eedeysanayaashan, waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen in cuntadan ay soo bandhigi doonaan sawiraha cuntadan iyadoo la diyaariyey, islamarkaana diyaar u ah in la qaado. Looyarka u doodayey Cabdicasiis ayaa sidoo kale waxa uu yidhi, Cabdicasiis Faarax, sababta aan lacag fara badan u sameeyey waxay tahay cunto fara badan ayaan bixiyey oo dadkii loogu talagalay aan siiyey. Sidoo kale Maxamed Jaamac Ismaaciil ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in uusan si kula ku talagal ah uusan u sameynin in dowladda uu khiyaano, sida qareenkiisa uu sheegay. Marka qareenadu waa ay difaaceen eedeysanayaasha, iyagu difaacayeen. Waxay yidhahdeen dadkan waxay ahaayeen dad ganacsata oo si aada u shaqeeyay, islamarkaana si sharciya lacagtan ku shaqaystay. Laakiin waxay dacwadan ay socon doontaa ku dhowaad bil iyo bar ilaa iyo 2 bilood. 70-ka qof ee lasoo eedeey, 18 ka mid ayaa dembigooda qirtay. Mid ka mid a dadka dembigooda qirtay ayaa hadda markhaati furka noqon doona kiiskan toddobada qof ee Soomaalida oo maxkamadooda ay maalnimadii shalay ahayd ay furantay. Wayna arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, sidoo kale waan idila socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Dhinaca kale, magaalada New York waxaa toddobaadkii saddexaad degmada Manhattan galay dacwadda u socoto Donald Trump ku socoto oo ah lacag 130,000 oo dollara oo si aan sharci ahayn uu ku siiyey haweeney jirkeeda ka ganacsato uu xiriir la lahaa si uu u qariyo, maadaama doorashooyinkii sanadkii 2016-ka uu ka qaybgalayay. Marka Trump waxaan ognahay toddobaadkii hore in garsooraha uu dhageystay inuu ku xadgudbay amarkii garsooraha uu kusoo rogay oo ahaa in xeerbeegtida, markhaatiyaasha iyo shaqaalaha maxkamadaba uusan waxba ka sheegi karin. Marka bartiisa Truth Socialka ayuu wuxuu soo geliyey hadallo fara badan, qoraallo fara badan oo uu ku weerarayay. Marka Trump oo 77 jir ah waxaa garsooraha maxkamadda Juan Merchan uu ku helay inuu ku xadgudbay amarkii maxkamaddu ay kusoo rogtay, waxaana la ganaaxay lacag gaaraysa $9,000. Marka sagaal jeer oo kala duwan ayuu ku xadgudbay, sidaa darteed mar kastaba uu ku xadgudbay $9,000 ayaa lagu ganaaxay. Waxaana garsooraha uu uga digay in xabsi uu mutaysan karo haddii mar kale uu amarkaasi uu ku xadgudbo. Marka Trump waxaa sidoo kale lagu amray maanta 2:15 markay tahay dhammaanba qoraaladaasi kala duwan ee sagaalka in bartiisa Truth Social uu ka saaro. Haddii uu ka saari waayana arrintaasi mar kale uu ganax ku mutaysan karo. Marka garsooruhu digniintaasi ayuu siiyey. Waxa uu sidoo kale garsooruhu Trump u ogolaaday in qalinjibinta wiilkiisa Barron oo 18 jir oo high school ka qalinjibinaya 17-da bisha soo socota ee May oo maalinta beriya kow ah inuu ka qaybgeli karo. Markii hore garsooruhu waxuu yidhi waxaan arki doonaa xalka maxkamaddu xilligaasi ay maraysay, halka aan taaganahay, haddii aan ku ogolaan karo iyo haddii kale. Marka Trump hadda waa loo ogolaaday. Wiilkiisu ah wiil dheer oo 6-7 feet ah, islamarkaana 2 mitir ka badan, oo haddana 18 jir, high schoolna ka qalinjibinaya, in qalinjibintiisa uu ka qayb galo ayaa loo ogolaaday. Marka Trump waxaan ognahay afka iyo gacmahaba waa uu ka falan yahay. Haddii amar lagu soo rogo uma hogaansamo, laakiin garsoore waxa uga digay in la xiri doono haddii mar kale uu ku xadgudbo amarka ay maxkamadda kusoo rogtay. Haddana $9,000 ayaa la ganaaxay oo ah sagaal jeer oo kala duwan inuu ku xadgudbay. Markasta uu ku xadgudbayna $1,000 ayaa garsooruhu ganaaxay. Mid kale ayaa jirta oo sidoo kale in xadgudub kale oo uu sameeyey hadda toddobaadkii lasoo dhaafay la dhegeysan doono mar kale. Haddana waxaan waan arki doonaa haddii mar kale Trump la ganaaxo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.